Dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi karee, minika jannada mowlaha ka dhigo, maamoy macaan mowlaha ka dhigo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkii Dhaxal Hooyo aada ooga barateen baraha bulshada qeybta YouTube-ka. Barnaamijka weli wuxuu idinkaga imaanayaa Qaahira, magaala madaxda dalka Masar. Barnaamijka waxaa noo maalgeliyey hay-adda waxbarashada u qaabilsan qaxootiga ku dhaqan dalka Masar, jinsiyad walba ay yihiin, ACRS. Mar walba waxaa leenahay waa mahadsantihiin meel kasta oo aada joogtiin. Maanta hadduu Ilaahay ka raali noqdo, mashruuceena waa DIY, waxaa loo yaqaano dib u habeen lagu sameynayo fustaan hore loo tolay. Maasha Allah, gabar Ilaahay dherer siiyey ayaa fustaan ka gaabtay, cambuur ka gaabtay, tu kale Ilaahay dherer siiyeyna cambuur kale ka gaabtay. Cambuuradii ayaan dib u habeen u sameynayna. Saa ujeedin, way tolan yihiin, way diyaarsan yihiin. Marka dharkii iyaga ahaa ayaan rabaa maanta hadduu Ilaahay karaal noqdo inaan dib u habeen aan ku sameeyo si ee marada ay u khasaarin. Maro qurux badan aan jeclaha waaye. Marka waxaa rabaa inaan dib u habeen aan ku sameeyo, insha Allah. Ila socda, one two three. Marka iska hubisid inay si fiican iskula egyihiin kan hoos iyo kan kor, ileen waxbaa baati, baatina wacad malahan. Marka mar walbaba iska hubi si aa maaragte, mar walbaba iska hubi si uu kaaga shaad ay kaaga gelin. Okay. Keli waxaan ka rabaa aniga cambuur garba go-an inaan ka sameeyo. Maaragtay, furfurkane waxaan hoos ku jirnay waa iska furfurayaa hadhow, micno ma lehe, ama maqaskaabo ku jarayaa shan madax soo iiga qasqasinba maaragta. Intaas ayaan maaragtay meeshaan okay uga. Maxaa kuu soo haray? Qaybta hoose haddaa u gudubno, qaybta hoose si fiican oo isku dheeli tirana u qaadeynaa. Qaybta hoose dhinacay ka gaaban tahay, dhinacay u dheer tahay, marka isla ekeysiineynaa. Dhinacay ka gaaban tahay ee u dheertahay isla ekeysiineynaa keliya. Meeshaan wax kale ah oo maaragta aan sameyneyna malaha, bas meeshaan keliya isku dheelitiranaa. Cambuurka cambuur si qurux badan markii horeba loo talay waaye oo maaragtay ma isku dheeli tiran, baati si basiid ee loo tolay. I wonder, waa la yaabanaa sidaan wixii maaragtay saan wixii u gaabiyaa la yaabanaa halkaan dhinac, ileen baati wacad ma leh. Okay, bes khalaas, intaas keliya un waa toleynaa, waa laabeynaa. Intaan kuley tallaabada si fiicana looga qaadi karaa umalaynaya, waana laabeynaa keliya. Intaasaan cambuurka horta aan ka edit garayneynaa. Maaragtay, qoorta sidiisa iska ahaado, wax dhibaata ee ma leh, laakiin intaan kala ka habeyneyna. Intaan waa intaan, cambuurka waa isku raacnay. Okay, waay waxaa noo soo haray, maadaama cambuurka cambuur sayfi uu yahay, maradana baati sayfi qurux badan ee tahay oon laga sabri karin, waxaa rabaa cambuur iyo maxaan ku dhahaa yalaqiisa oo sayfi ah inaan kasoo reebo, ma fahanteen? Marka waa habeenaa marada horta. Marka hore inta ugu baahanahay aan ka reebanaya. Marka inta ugu baahanahay aan ka reebto, markaasaan isla arkeynaa sidaan u habeenaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa rabaa khatar iska dhigaa isdhahay asxaabta kuukarka camal ah ay degta, laakiin kuukarada camal aa rabay inaan khatar iska dhigo, soo way shaqeyn waas. Intaas markaan ka reebto, waxaan ka reebanayaa size-ka. Intaan horta webska la egtaa sooma size yala qurux badanaa rabaa oo maaragtay Cambuurkan ka korgashan karo, cambuur kalena ka korgashan karo. Adig maaragtay, alaab yaroo macaan oo safari ahaa la rabaa oo kuleylahana anfacayo, qaboobahan haddii loo baahda xitaa anfacayo. Marka alaab yar oo safari ah reebitaankeeda waxaa marka hore dharka inaad isku habeysid, dhinac walba aad iskaga habeysid. Marka aan ka dhiganaa isagoo dhan. Intaa kuusoo hartay dhirir fiicanaan ka rabaa xoogaa adiga ilaa ii gaarayo garbaha ilaa iyo jibbaha oo kaleeto. All in all, intaan camalaan ka reebeynaa, intaanaan ka reebeynaa. Reebaya intaas. Markaan ka reebo, yalaqa wuxuu noqonaa qurux badan oo lagu gashan karo, muxuu ahaa, lagu gashan karo jeans, cambuur, wax alle xeerta ku gashan kartaa. Maxaan ku dhahaa, laakiin dhirirkiisa okay, fine, waa fiican yahay dhirirkiisa. Waxaa kuu soo haray waa habeysanaynaa bis. Markaa habeenayna see ku habeenaynaa waa su-aasha. Waxaan ku habeenaynaa saasaa u dhigaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, yalaqa markaa sameynayna saasaa u dhigaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. 19aan ka calaameysanaynaa meeshaan. Meeshaan waxaan ka calaameysanaynaa 20 leeskare. Xabadka waxaan ka calaameyneynaa 30. Bis khalaas, inta kale free size laga rabaa. Intaas ma kari kartido ya, intaas le waa intaas ma sameyn kartid. Intaas waa sameyn kartaa, waa ka adagtaa ku galgalnay welibo. Meeshaan sideeda ka calaameysanaynaa qoorta. Meeshaan qoorta ay ka digayso 25 enough waaye. Bas khalaas. Iskaga dhigaa meeshaan weli ma kala go-in. Si fiican iskula ekeysi oo saase. Kadib marka saas u dhigno, waxaan ka goonaynaa halaha hore aa ugu talagalnay. Kadib waa kala goonaynaa, laba oo kala dhigaynaa cashan xawadkina oo ka furnaadaa rabnaa. May qabanaysiin idinka. Waxaan iloobay gacmihii meeshii aan calaameeyey yaa iloobay. Caqli malay. Ja waxaa waaye arrinta waa iga qasantay, asxaabay, aan ii sheekeeye horta.
Arrinta way iga qasantay. Marka waxaan sameynayaa sida igugu dhib yar markaas aan isku survive gareyn karo, maaragtay, aan sameynayaa. Xeero loo xagtaa layiri ilkahan ku nabad galaan maaho. Marka maadaama aan programkiiba crash program ka dhigay, sidaas adna tips oo ku yahay, waa uga faa'iideysan kartaa markaa rabtid inaad yalaqayna diyaaru noo yahay, at least intii hore iyo intii dambe. Maxaa kuu soo haray? Gacmihiyaa kuu soo haray. Gacmahanaan furfuraynaa. Gacmahana meeshaan ka jaraynaa, iyagale dib ugu celinayna. Fahanteen? Wax kaleeto male, dhar gacan looga reebayo maleh, laakiin gacmahana weli ku dhejin karnaa. Iska nadiifi waxyaabaha oo go-go-a iyo zaaid zaaidkii meesha ku dhegan, maqaska ku nadiifi. Gacmihiisa diyaar waaye, yalaq diyaar waa. Kan xerga xaggii waxaa u baahda aan ka gogoosana, waa soo tolaa, waa soo noqonaa insha Allah. Maasha Allah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa ujeediin cambuurkiisuu kusoo baxay. Cambuurkan waa baati, waa simple, waa lagu soo dhaqmay wax badan, haddana dib u habeenaan ku sameynay. Dib u habeentii isasay usoo baxday, waa ujeediin cambuurka keligiis, maasha Allah, baalo waaye iyo idin gambanin. Alaabtan alaab jadiid ee waaye, toliinka dhaxal hooyo lagu yaqaano waaye. Xitaa intaa YouTube sameysanin ka hor ayaan sameyn jiray toliinadan. Marka maasha Allah, designkii saasuu kusoo baxay. Waxaan arkaynaa haddana jaakeetkiisa suu noqday. Maasha Allah, allahuma salli calaa Maxamed. Jaakeetka marka lagu gashtana saasuu ekaanaya, ujeediin. Hadda jaakeetka iyo cambuurka isku nooc waa, maba la kala yaqaano, laakiin markii something different lagu kala gashto oo kan hoostiisa la geliyo, maxaan ku dhahaa, wax hal kalar ee madow ama buluug ama ciishi lagu kor xirto, maasha Allah, quruxdiisa quruxuu dhalayaa. Waa ujeediin, sambuusigiisina weli ma ka dhumin, maadaama aan maaragtay dib u habeen xataa ku sameeyey, haddana sambuuskiisa weli waa leeyahay. Dharkan asaga ah maalmo kale waa idin tusi doonaa asagoo jeans lagu xiranayo, laakiin maxaa la dhahay, baatigan, maasha Allah, allahuma salli calaa Maxamed, yacni jucu ma dhahayo, waa dhaqeysaa, waa sii nuuraale. Hadda kan hadda jadiid leewaa, qofkii shaarica kugu arko wuxuu kuleeyahay wax jadiid inaa badtidoo kuu maleynaa. Maasha Allah, allahuma salli calaa Maxamed. Hanoo macaanaata insha Allah. Waa baadi dhaxal hooyo idin leh, qalbiga idinka salaameynaa. Haddii ay ugu cusub tahay, subscribe isar, gambaleelka furo, like-ta igu sharaf, commentiga wax iigu sheeg, igu soo waanso, wixii ku cajabin waaye, wixii ku cajabiyey iigu soo sheeg. Haddii aa horey iila socotayna, kusoo dhawow, walaalku jecel, qalbi furan, niyad saafi ah, mar walba sugayso gargaarkiina iyo garab istaagiina. Waa baadi dhaxal hooyo idinle, qalbiga idinka salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Noqda hee dad waxtar leh insha Allah biidni illaahi alkariim.